Waxaynu walaalayaal khudbaddeenna ku soo qaadan doonaa saddex qodob oo saddexduba muhiima. Qodobka koowaad wuxuu yahay xiraasatu alfadiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib buu ina saaray haddaynu muslimiin nahay. Waajibkaasi waxa weeye inaynu khayrka ilaalinno oo aynu waardiyeyno oo aynu nashrinno oo aynu faafinno, in sharka iyo xumaanta iyo fasaadkana laga hor tago. Waana qadiyad caqadiya oo iimaaniya oo aan ahayn min naafilati alqowl, arrin iska sunno ama. Waxaad ummad islaama ku tahay inaad wanaagga u noolaato, waxaad Islaam ku tahay inaad sharki iyo xumaanta ka hor tagto. Markaad leedahay laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah, macnaheedu waxa weeye manhaj aan kaa ahayn ma ogoli, naftaydana kama ogoli, gurigaygana kama ogoli, degaankaygana kama ogoli. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar watu'minuuna billah. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani almunkar aw layukhaalifana allahu bayna wujuuhikum uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Walaalayaal, weligeed iyo allaheed inta adduunku noolaa khayrka iyo sharku waa iska soo horjeedeen. Ducaatu aldalaalati waashar way dadaalayeen dhinacooda, ducaatu lkhayrna waxaa laga rabaa dadaalkaa mid la mida ama ka weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Markaa walaalayaal, waxaa baryahanba qayla ka baxaysay dalkeenna fasaadkii oo xadhkaha goostay iyo fasahaadkii horeynu haynay oo qaar kale inoogu darmeen, qaar aynaan weligood abiyey sirtoona u yeelan. Waayo waa lagugu dayaya, mudac baa lagugu dayaya, kadibna wixii la doonaa la marinaya. Fasaadkaasi dadkii caqliga lahaa way ka qayliyeen, dadkii waxgaradkaa way ka qayliyeen. Dhammaan waxaa la ysu ballansaday in wax laga qabto, waayo arrintu waxay gaadhay heer aan la daawan karayn. Waxay gaadhay in maxkamadaha la keeno rag rag guursaday oo ama qasheen oo weli ku faanaya. Waxaa la keenay hay-aadkii fangaraynayay, waxaa la keenay mujtamacaadkii ama tajamucaadkii iyo jimciyaadkii maamulayay ee organise garaynayay. Waxaana ogaataan, macsiyadu laba nooc hadday tahay wax weyn ku yeeli mayso. Macsiyadu hadday fardi tahay, qof samaynayo lana dhuumanayo, hadduu qof samaynayo lana dhuumanayo, lama waayo macsiyo noocaasa, casri walba way dhacdaa. Laakiin labaday ku halaagaysa, xagga kale kuu rogaysa oo noloshaada baabiinaysa oo noloshaada kharribaysa oo Ilaahay samada uu ka xidhanaya madarka oo arladu ay kugu gubanaysa oo sixirbarka ku waalaya oo cudurradu kugu faafaya oo nooc walba u baaba'aysaa. Markay noqoto macsiyo qorshaysan, markay noqoto macsiyo lala jahrayo, bannaanka lala imanayo, labada hadday noqoto waa macsiyo ku baabiinaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Walaalayaal, waxaynugu socdaa waa hajmad khatara. Hajmaddii maxay la kulantay? Dad qorshaysan oo waxoodu habaysan yahay, dhaqaalahoodiina haysta, halka garabka laga cuno garanaya oo wuxu qoondaysan yihiin, iyo innagoo iska hurudno oo odayaashiiyo dadkii waaweynaana masaajidka iyo makhaayadda iyo waka, dadkii yaraana dee ciyaaro iyo filimo iyo moobeello iyo muuro ku jeedaan. Markaasay iska heleen maxay? Dhul bannaan. Markaasay siday doonaan yeelayaan, waxay doonaan ku faafinayaan. Arrintaasi walaalayaal arrin soconaysa maaha. Haddaynaan dhug yeelanin oo maskax yeelanin oo aynaan soo jeedin, walle maalinaan goor iyo habeen aan ahayn ayaa noqonaysaa dalkani dal nooc kale ah oo kaynu naqaanay ba aan ahayn, oo lagu tashriiciyo waxay doonayaan iyo foolxumaday doonayaan. Waxaad walaalayaal ogaataan, ummadda geeska Afrika ku dhaqani waa ummad adduunka inta gaalo joogta ay xaasidayaan. Waxay ku xaasidayaan diinta keliya wada haystaan, waxay ku xaasidayaan afka keliya ay wada yihiin iyo ummadda keliya wada yihiin, waxay ku xaasidayaan taariikhdooda laynaga masaxaya inaan aqoonin.
Bawaabatu aljasiira alcarabiya, islaamku xaguu Afrikadan kaga faafa ilaa Afrikada dhexe, bawaabo halkanaa u ahayd. Dadkii xeebahan deganaa ayaa islaamka gaadhsiiyey. Markii iyaga la soo gaadhsiiyey, markii dambena waxay lahaayeen duwaylaad, dowlado yaryar oo Adal ka mid tahay. Awdal baa imika u beddesheen, laakiin Cadal baa la odhan jiray, oo Saylac ay u ahayd santar. Geeskan oo dhan iyadaa haysatay. Xaggana Baraawe iyo Banaadir baa haystay, xagga kale Sinjibaar baa haysatay. Ummaddani iyagaa ka difaacay Burtuqiiska iyo Isbaanishka, ilaa masaajidka Nebiga iyo xaramkay difaaceen oo taariikhda ugu qoran oo loo mari waayey. Waxa weeye markii dambena waxay noqdeen kuwii Axmed Gure raacay ee jihaadka la waday. Markii dambe qayb ka mida waa kuwii sayidka la socday ilaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey Etoobiya lagu qaaday. Waxaasoo dhan way qoran yihiin, gaalo waa u qoran yihiin. Ummadda noocan ee geed adaygana ee adkaysigan leh ee iska wada tabaran ee xoolahoodii haysta ee geedkaa iska goosanaya ee xoolahooda cunaya ee badda la soo baxaya een cidba waxba uga baahnayn, sidaynu caqiide ahaan u burburinaa? Kun fariiqa ha noqdaane. Sidaynu akhlaaq ahaan u burburinaa? Waxay dadka nadiifta ah ee sidii weligood isu guursanaya ee xidid iyo xigaal leh ee san isugu xidhan waa caynkee? Waa maxay ummaddan iska nool iyagoon dowladba haysani? Waa maxay ummaddan geedkana hadhsanaya, dabeetana buulka iska seexanaya een cidba u baahnayn? Waa inay noo baahdaan, waa in tiknolojiyadda lagu xidho, waa inay hadhowto gacanteena hoorsadaan. Maxaa laynoo qixinayay? Inaynu gacanta hoorsanno, inu wax barino ayaa laynoo qixinayay, oo inu baryada baranno. Oo innagaa barannay. Hay-aduhu ha noo soo gurmadaan, abaarta ha nooga soo gurmadaan, hadhowna daadka ha nooga soo gurmadaan. Waxaa inoo hadhay in la ydhaha daaqa ha nooga soo gurmadaan, daaqii baa nagu bataye hay-aduhu ha naga guraan. Taasubaa inoo hadhay. Walaalayaal, akhlaaqda weli dhallinyaradaa la eeganaya, odayaal la dooni maayo, dhallinyaraa la eeganaya, wiil iyo gabadh. Kuwaasi hadday kaa xumaadaanna tigaatig dhigi mayso. Marka walaalayaal, ma fiicna in la tilmaamo xumaanta, oo culimmadii salafku waxay odhan jireen macaasida waa boog islaamka ku taallee aad yaan loo sheeg sheegin, in aad loo sii magmagacaabo maaha, halkana waxaanaa ka jira, halkana waxaanaa ka jira. Laakiin waa in ummadda la diro, la yidhahdo waryaadhaheen, waa laydinku soo duulay, waa laydinku maqan yahay, idinkuna waa inaad il iyo wada dhega noqotaan. Waxaa walaalayaal israacay afar arrimood oon israacay. Waxaa israacay dadka intii wanaagsanayd ee wadaadadii ahlu khayrka ahayd xoolay daba yaacayaan oo diin iyo dacwadba waa la ilaabay. Ninkii siyaasiga ahaana kursi buu daba ordayaa, kii kalena mijin buu daba ordayaa. Waaba saddexdaaba, mid dhaqaalo daba ordaya, mid kursi eryanaya iyo mid mijin eryanaya. Markaa maxay heleen? Cidlo iska bannaan oon cidiba maxaa wadaanba aan la odhanayn, maxaa wadaanba cidi odhanayn, cidila xisaabtamayn. Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno ubadkeennu badbaadaan oo carruurteennu badbaadaan in xaafad walba jimciyaad dacawiya oo odayaashu kow ka yihin oo xaafadda la yska waraysto. Habeen dhowtaan inaan weydiinayey xaafadaan deganoo bartan ah, waxaan ku uhi ciyaalada halka fadhiya ka warran. Wuxuu ihi habeen walba halka xashaday ku cabbaan ilaa labaday ka tagaan ama kowda. Waxaan ku uhi xaggee ka keenaan? Oo guri barta naga sii jeedaa lagu iibiyaa. Oo miyaa taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Oo ma geyn kartaa maanta cid? Haa, waan geyn karaa buuri. Xaafad walba waa caynka, dad xogogaala la waayi maayo oo xaafad walbaaba iswaardiyeyso. Tuuggaba waa iska waardiyeysaan oo lacag baa ku bixisaan. Maxaa tuugga akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadada tuugga ku ah la ysaga waardiyen waayo? Masaajid walbaaba inuu jilsada samaystaa la rabaa oo dhallinyarta la xisaabiyo, yaa inaga qalloocday, yaa sii qalloocanaya, yaa wanaagsan oo la dhiirigeliya. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu cayntanoo badbaadno, ummadda badbaadaysa ee wanaag laga rabo, Ilaahay afar arrimood buu isugu toosiyaa. Koo wuxuu isugu toosiyaa ducaad iyo culimo mukhlisiin ah oo Ilaahay dartii u dadaalaya oo ummaddooda lexejeclo ka qaba oo u gubanaya oo u rafaadaya inay ummaddoodu hagaagto. Ta labaadee Ilaahay siiyaa waxa weeye dad waalida iyo waayeel ihtimaam hayoo soo jeeda oo dantooda iyo dalkooda iyo ubadkooda u soo jeeda oo aan qabyaalad iyo qiiro yaroo rakhiisa aan ku mashquulsanayne soo jeeda oo xaaladdu halkay maraysa la socda. Qaybta saddexaad ee soo raacdaa waxa weeye mujtamacu mutayaqid, mujtamac baraarugsan oo garan kara waxa tirid ku ah, hadidaad waxa ku ah, khatar waxa ku ah garan kara, waa qaybta saddexaad.
Oo isweydiin kara maxaa halkan lagu qabtaa, maxaa halkan laga sameeyaa, iyo xukuumad mas-uuliyaddeeda garanaysa oon diintan iyo adduunyadaba Ilaahay weydiinayo. Diintana waa la weydiinayaa, adduunkana waa la weydiinaya. Adduunyadoo keliya la weydiin maayo, caafimaadka iyo waddooyinka iyo biyaha keliya la weydiin maayo, diinta ummadda uga horraynaysa. Sidaa ogeed walaalayaal, afartaa arrimood sidaynu isugu hagaajisan lahayn ee halka wax inaga xun yihiin aynu wax uga qaban lahayn, falowgeed aanu qabanno. Arrinku meel dhow ma taagna, meel dhow ma taagna. Waxaynu gaadhaynaa in la yidhaahdo wiilasha ha la ilaaliyo sida gabdhaha loo ilaaliyo, haddaynaan heerkaa, haddaynaan hoos uga noqonin oo aynaan arrinkaa dib ugu noqonin. Qodobkaa walaalayaal waan ku celcelinayaa, dhammaan wixii waxgarada ee Ilaahay cilmi iyo caqli siiyey mas-uuliyad baa saaran. Haddaynu mas-uuliyaddaa garan weyno, xaaladdeennu hoos bay u dhacaysa, qayrkeen baynu hoos maraynaa, qayrkeen iyo qayr xigeenkeen baynu ka hadhaynaa. Mas-uuliyad ha laysa saaro oo arrinku sidan ahaan maayo. Inta la cuno oo la cabo oo la labisto la shaqo tegi maaye, walle wuu ka fool xumaanaya. Marka aynu xisaabtanno, dib ha laysugu laabto. Qodobka labaad ee ii raacaa wuxuu yahay walaalayaal, waxaa ogeydeen xalayto magaaladu inay gashay heegan oo la yidhi waxaa ku soo muruxsaday libaax halkan ku xaraysnaa. Arrintani walaalayaal waxaynu uga hadlaynaa horta diiniyan. Marka koowaadee horeba waxa xaaraan ah xayawaanaadka noocana in la haysto. Fuqahadu way xarimeen, ma bannaana xayawaanka noocana in la xaraysto oo la haystaa, sinaba uma bannaana. Weliba bulshadu inay dhaqato oo meel lagu haystaa ma bannaana. Afar arrimoodba. Kow, xayawaanaadka lagu intifaaca maaha, wax manaafacaadoo laga helaya haba yaraatee ma jirto. Waa midda labaade, khatar buu keeni karayaayo qofka haysta iyo cidda uu ku fakado khatar buu keenaya. Khatartana waa innagaa arkaynaa. Waxay ahayd intaasoo sano ka hor, 2006 baan filayaa inay ahayd haddaanan qaldanayn, markii hore uu soo muruxsaday ee uu gabadha ku dilay xaafadaha beeraha. Haddana waa kan soo muruxsaday. Khatar nafeed buu keenayaa iyo khatar caafimaad. Waxaa kaloo iyana mushkilada maal in lagu iibsado ama la iibiyaa mama bannaana, waa tadyiiculmaal. Waa ta saddexaade, waa dayasho gaalaad iyo dadka ahlu tarafkaa ayaa lagu dayanaya. Alimaamu Nawawi fii kitaabi almajmuuc wuxuu leeyahay ma bannaana in la dhaqdo xayawaanaadka noocana sida libaaxa iyo shabeelka iyo harimacadka iyo wax la mida, waayo wuxuu leeyahay wax ma ugaadhaan, wax ma ugaadhaan oo iyaga laguma ugaadhsado, laguma dagaal tago sida maroodiga iyo bahallada inta la fuulo dagaal laguma taga buuli, iyaga laftooda lama cuno. Saddexdii haddii la waayey ma bannaana in la haysto. Ku darsoo khataraha. Marka bahal halkan inoogu xaraysan oo kolba inta la yidhaha wuu naga soo muruxsadaye xaafadaha gala, caqli darana waa maxay xaafadaha gala? Xaafadaha gala waa maxay? Wuu naga soo muruxsaday, nin horama xidhayayo laa, see loo xidhaa? Iyaga naftooda xaggee ku ilaabeen? Nufuusta ahalkooda xaggee ku ilaabeen? Kii ummadda xaggee ku ilaabeen? Xukuumaddana waxaan leenahay arrinta noocani arrin sii socon karta maaha. Doorba wuu soo baxay, qof iyo laba cunay, door kalena wuu soo dhacay, waa naga soo muruxsaday, nin baa kadinkii ilaabayoo wuu weydaartay. Arrintaas waa in arrin deg deg wax looga qabto. Wixii dhaawac iyo dhimasho dhacana ciddii keentay ayaa ka mas-uula, iyagaa la weydiinaya. Mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaa laga rabaa inay kala wareegaan ninka meesha leh. Beertani marka horaabay macaasi ahaan inoo dhibtay oo looga cabanayay dhaaniska iyo cawayska iyo xumaanta ka socota. Tiina hadday libaax inoogu dartay oo libaaxii la soo daynayo, dee waaba mid subxaan Allah, dhan walba han kuu dilo, wax soconaya maaha. Marka qadiyaddaana walaalayaal, innaguna waxaa la rabaa inaynu qadiyaddaa qayb ka noqonno, waayo ubadkii baa bixi waaye, alaabooyin baa la doonan kari waaye, suxuurii baa dadka qaar doonan kari waaye, oy bixiba waayeen, gaar ahaan xaafadaha ku dhadhow cidibay soo bixin, salaaddii subax baan cidi tegin xataa dadka qaarkii. Marka khatarta noocaasa, waxyaalaha ayga loo nahiyey in ay la dhaqdo markay fuqahadu sheegayaan, waxaa qayb ka ah wuxuu samaynaya tarwiic iyo argagixina, oo laga yaabo qofka inuu ku boodo habeen madow oo uu dabeetana wax gaadhsiiyo ama uu bajiyo ama nabarro u geysto ama uu bajiyaba. Haddii ay la diiday oo inta leeg, maxaad u malayn baalka intaa leegee wax qaban karayaaba aanay jirin ee Ilaahay isugu daray awoodda Iyo adkaysiga iyo xeeladda Ilaahay isugu daray, ma inaanu midh inaga reebinba. Marka qadiyaddaana, walaalayaal, waxaan cod dheer ugu diraya ninka mas-uulka ka ah ee meesha muddada dheer ku haystay, ha iska wareeji, ha ku wareejiyo xukuumadda, iyaguna ama ha sii daayaanoo kayma ha geeyaan ama meel xafidan ha ku xifdiyaan. Qodobkana cod dheer baan ugu gaadhsiinayaa. Qodobka dambe saddexaad wuxuu yahay, waxaanu walaalayaal gelaynaa oo hal habeen inaga xigaa 10kii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa. Ramadaan iyadoo bil qaaliyo qiimo badan ayaa haddana sii kala fadilan tahayoo 10ka dambe waa 10 ka duwan Ramadaanta kale. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo jideeyey oo ficilkiisa ah, 10ka dambe markuu soo galo, ayqada ahlah wa axyaa leylah wa jadda wa shadda mi'sara. Nebigu marka 10ka dambe soo galo, reerka waa kicin jiray oo cibaadaysta odhan jiray, yar iyo weynba. Isna habeenkii waa noolayn jiray oo cibaado ayuu isugu bixin jiray. Intuu dadaalo ayuu guntigana dhiisha iskaga dhigi jiray. Tobankaasi waa 10 la doonayo in aad iyo aad nafta loo faaruqiyo, oo gaar ahaan tobankaasi habeenkiisaa fadli badan. Maalinkiisu maalmuhuu la mid yahay, laakiin halka fadligu yaalla waa habeenkii. In habeenkii laga faa'iideeyo oo wuxuu qofku tukan karayo iyo wuxuu Qur'aan akhriyi karayo iyo intuu ducaysan karayo iyo intuu digriyi karayo iyo intuu ummadda wax tari karayo in laga faa'iideeyo. Tobanka waxaa kaloo ku jirta habeenkii qaaliga ahaa ee nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: taxaraw leylata alqadri fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, fii haalisatin tabqa. Habeenkaa laylatulqadriga waxaa ka raadisaan markay 9 dhiman yihiin, waa 21-ka. Markay 7 dhiman tahay waa 23-ka. Markay shani dhiman tahay waa 25. Markay 3 dhiman tahay waa 27-ka. Habeenkaasi qofka ku guulaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa wax la mida cibaado la cibaadaystay dhowr iyo 80 sannadood ayuu helaya. Qofka habeenkaa dareema iyo habeen waloo cibaadaysanaysaba, Caaishaa nebiga weydiisay oo wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Waxaa sunno ah in habeenkaa wixii la qaban karo o dhan la qabto. Waxaa sunno ah 10ka habeenba inaan laga tegin, maxaa yeelay witrigu waxaa dhici karta in laba goor la kala soomay, oo habeenka innaga inoo witrigaa kuwa kale aanu witri u ahayn, habeenka iyaga witrigaa innaga aanu inoo witri ahayn. Mid unbaa saxnaan kara, ama innagaa saxan ama iyagaa saxan. 10kaba waa inaad kacdaa. Waxaa kale culimmadu xaqiijiyeen inuu habeenkani guurguuraayo oo sanadba meel galo. Meel keliya haddaad barriisato inuu kaaba horreeyaa laga yaabo. Haddii wuxuuba 10 habeen noqdeen amaba 9 habeen noqdaan, dee 9 habeen xaggaabay kuu dhaafi. Sagaalkaba haddaad xantoobsato meella kumuu dhaafin. Walaalayaal, waxaa dhici karta in habeennada marka taraawiixda la yar joojiyo la iska caweeyo, hadhowna salaatuleyl loo soo kaco, wax xun maaha. Laakiin waxaa ka wanaagsan in cawayska iyo sheekooyinka iyo howlaha la yareeyo oo habeennada dikri iyo duca iyo cibaado loo khaas yeelo. Kolley iyo kolleyba hadalkeen waa badan yahay iyo fadhigeen. Waxaan ku gubaabinayaa walaalaha dhammaantood, xilli caadiya maaha, xilli inaad gaadhi doonto ay kuu soo noqon doonto Ilaahay ogye weeye, xilli Ilaahay ninuu jecelyahay gaadhsiiye weeye. Xilligaa ha u daymo la'aani. Qorsho waa inaad dhigato, qorsho cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado waa inaanu diyaarsanno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Allah ina dhowro adduunka iyo aakhirada, Allah inagu dhowro. Raxmaadkii nimcada da'aysa Ilaahay wanaaggeeda hayna siiyo, nusqaanteedana Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay arladoo dhan ha maasheeyo, khayrka Allah ha wada gaadhsiiyo, wixii khatar laba Ilaahay khatartiisa ha inaga ilaaliyo.